Iyadoo maalmaha xorriyadda loo dabaaldegayo, maalmahana nagu soo aadan ay tahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo inta badan samaynaya sawiro, kuwaasoo ay ugu talagaleen in maalinta xorriyadda ay uga qayb qaataan. Haddaba Soomaaliya oo aynu ognahay in ay leedahay calan gooni ah, ayaa inta badan waxaa jiro in calanka saxda ah aysan dadku aysan qaadan. Garabkayga waxaa saaran calan buluug ah, kaasoo xidigo badan uu saaran yahay, halka calanka saxda ahna aan gacanta midig aan ku hayo. Calankan ayaa ah calanka saxda, balse dadku waxa ay yihiin kuwo maro baati ah oo xidigo badan uu saaran yahay isticmaalaya. Sidoo kale goobaha ganacsiga ayay dadku ku xardhadeen si ay ugu dabaaldegaan, iyadoo weliba qasab looga dhigay in calankaasi ay isticmaalaan oo ay ku dhejiyaan goobahooda, aysan ahayn kuwo iyaga laftigooda ka soo go'day.
Calankan waa calanka mideeya oo Soomaaliya oo dhan waayo, dowladda lagu yahay. Haddaan asaga la helin, wax kaloo joogo, wax kaloo adduunyada ka jira ma jiraan. Waxay leeyahay Maxamed Soomaaliya ay hal mid ku tahay waa calankaas, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka calanka aadaa loo gadanaya. Kan hadda kanoo kale $1 waayo, kanoo kale hadda aan ku sheegaya 15 ilaa 14 ilaa 13 u dhexeeya. Aadaan loo gataa 1da Luulyo iyo 26-ka.
Midabka rasmiga ah ee calanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimid midab doorsan, iyadoo dadka ay iska samaysteen calan midab ahaan aan u dhoweyn kan rasmiga ah ee calanka Soomaaliyeed. Haddaba sidee uu u egyahay midabka rasmiga ah ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan su-aashaasi hordhigay Doctor Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah waayo joogii hore.
Miyo horta magaalada dhan in lagu xarko calanka Soomaaliya aaday u fiican tahay, laakiin dadkii hadda waxaa muuqata inaysan aqoon u lahayn calanka Soomaaliga. Sidiisaba waxa waaye cirka wuu eg yahay. Dad waxaad arkaysaa buluug oo tiq ah iska saaranayaan. Dad waxaad arkaysaa calan oo 12 xidig ku dhegan ay iska saaranayaan. Calanka Soomaaliga waxa waaye hal xidig oo dhexda ugu dhegan iyo buluug oo cirka u eg waaye. Laakiin haddii la saaro buluug tiq ah oo dhowr xidigna dhinacyaha laga soo mariyo, annaga ma lihin taas, waddan kalaa iskale.
La taliyaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka, Injineer Caydruus Axmed Xasan, oo ka mid ahaa dadkii berisimaadkii joogi jiray marka calanka la taagayo, ayaan weydiiyey waxyaabaha keenay in midabka calanka isbeddel uu ku yimaado.
Wallaahi waxay ka mid tahay wax isbeddelka nagu dhacayo oo dadka aan ogeynay ka mid tahay, oo xilligaa socda, waqtigaa dhammaan waay, waqtiguu socda, waqtiga socdo ayay la mid tahay dadku inay iloobaan. Oo waxaa laga yaabaa berri hadda mid xoogaa buluug karkaraba la keeno, berri waxaa laga yaabaa mid guduudan in la keenaaba dhici kartaba, oo waxa dhanba la ilooba ma. Dabeecadahaasna waa dabeecadaha ay qabaan bani aadanka markay isbabeddelayaan, in waxooda bedelmaan. Weliba dadka oo ku nool wadamada dagaalada markasta ka socdaan maarata oo aan stable-ka ahayn oo deganeyn, ayaa waxaa laga yaabaa in wixii sidii originalka uu ahay laga waayo oo si kale uu u samaysmo. Xilli dambe kadib, 50 sano kadib, waxaa laga yaabaa calanka inuu nooc kale noqdo. Hadda calan waxaa noo suran oo aad buluug ba xataa maa wuxuu yahay laguma turayo. Buluug waa annaga wuxuu arkaa cirka u ekaay, heesaha la qaadayana cirka mathaal lagu keenayo. Calanku wuxuu watay xidig shan xabaa, haddana 100 xidigaa saaran. Marka waxyaalo badana hadda isbedelay, iyo dadka xataa voluntary hadda maba danaynayaan, mana la isu soo bixi karo, mana xaflado lama dhigi karo. Awal waxaa waye ilaa habeenkii 9 saac ayaa magaalada la kala socdo, la kala socosmaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.